Lamine Yamal oo dhigtay taariikh aanan horey ciyaartoy kubadda cagta ugu dhigan tartanka UEFA Champions League. Robert Lewandowski oo dhigtay taariikh aysan horey u dhigan ciyaartoydii soo martay kubadda cagta former ever tartanka UEFA Champions League. Barcelona oo u gudubtay wareega sideed dhamaadka lugta koowaad. Wareega sideed dhamaadka halkee lagu ciyaari doonaa? Barca ma home ba mise waa away? Intaan u gudagelin warbixintii ugu dambeysay ee Champions League, muuqaalka meel fog gaarsiiya si uusan codkeyga u gogo'in. Waa mahadsantihiin. Barcelona ayaa 7 gool ku garaacday kooxda Newcastle UEFA Champions League wareega markaa 16-ka. Haddaba Barcelona ayaa u gudubtay wareega sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League. Ogowse, Atletico Madrid oo rajo wanaagsan ka haysata kooxda Tottenham ayaa loo badinayaa in Barcelona iswajahayaan. Haddaba lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa Camp Nou, lugta labaadna waxaa la aadi doonaa Atletico Madrid garoonkeeda. Waana dhibaato soo jireen ah oo kooxda Barcelona haysatay marka lugta koowaad ay kusoo ciyaarto garoonkeeda, lugta labaad oo away ay noqoto, kadibna Barcelona ay kusoo harta halkaasi. Haddaba kulankii ugu dambeeyay ee Champions League xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, Barcelona semifinal ay ku hartay. Haddaba ogow, Inter Milan homekeedii ayaa u dambeeyey ciyaarta Barcelona, markastana dhibaato ayay ku tahay midaasi. Lamine Yamal oo taariikh dhigtay caawa. Yamal inaba caadi ma aha, waa ciyaartooy da-yar ah oo cajiib ah. Ronaldo horey ma uusan sameyn wuxuu Yamal ka sameeyey Champions League. Messi horey ma uusan sameyn wuxuu ka sameeyey Yamal Champions League. R9-ka horey ma uusan sameyn wuxuu Yamal ka sameeyey Champions League. No Ibrahimovic, no Eto'o, no Drogba, no Batistuta, no Rummenigge, no Cruyff. Ciyaartooyga ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta isagoo da-yar ah 10 gool ka dhaliyey heerka is-aragga wejiga koowaad iyo wareega 16-ka wuxuu noqday Lamine Yamal. Ogow, Lamine Yamal weli waxaa waarsan laba lugood oo sideed dhamaadka ah, laba lugood oo semifinal haddii gaaraan iyo final oo hal lug ah. Waxa uu haatay shan kulan. Waxaa laga yaabaa in goolal kasii badan uu dhaliyo, taariikhdanna uu isaga dhigtay Lamine Yamal. Robert Lewandowski oo dhigtay record taas oo aysan horey u dhigan kubadda cagta ciyaartoydii weerar kasoo ciyaareysay, kasoo bilow Pele ilaa Robert Lewandowski. Robert Lewandowski goolka uu ka dhaliyay Newcastle caawa wuxuu noqday goolkiisii uu ka dhaliyey kooxdii 41aad. Haddaba Lewandowski ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey taariikhda tartankan Champions League oo ka dhaliya 41 koox oo kala duwan oo kaga hor yimid tartanka UEFA Champions League. Horey ma aysan u sameyn ciyaartooy kale oo kubadda cagta ciyaarta, ciyaartooy kale oo Champions League ka ciyaarta, ciyaartooyda ugu goolasha badan xitaa Champions League, xitaa Ronaldo, xitaa Messi ma aysan sameyn midaasi. Robert Lewandowski ayaa sidoo kale soo galay kaalinta saddexaad gooldhaliyaha ugu sareeya tartanka UEFA Champions League. Ronaldo ayaa ka horeeya, 140 gool ayuu dhaliyay guud ahaan tartanka UEFA Champions League. Lionel Messi ayaa kaalinta labaad ku jiro oo ka horeeya oo 129 gool dhaliyay guud ahaan tartanka UEFA Champions League. Robert Lewandowski wuxuu noqday ciyaaryahankii saddexaad oo 109 gool ka dhaliya taariikhda guud ahaan tartanka UEFA Champions League. Marka la imaado wareega knockout stage-ka oo wareega 16 kasoo bilow ilaa finalkana, Cristiano Ronaldo ayaa ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan, wuxuu dhaliyay 67 gool. Lionel Messi 49 gool, Robert Lewandowski 36 gool, Karim Benzema 34 gool. Fermin Lopez waa ciyaartoy kale oo Barcelona xilli ciyaareedkan dhabarka ku sita. 38 kulan tartamadoo dhan oo ciyaaray Barca wuxuu ku lug yeeshay 28 gool, wuxuu dhaliyay 12 gool, wuxuu caawiyey 16 gool. Fermin yaa Fermin Barcelona. Haddaba Barcelona waa naar naar caadi ah. Ilaa iyo hadda Champions League waxaa xaqiijiyay oo usoo baxay waa Paris Saint Germain, waa Real Madrid, waa Barcelona. Sidoo kale waxaa la filayaa caawa inay soo baxaan Liverpool iyo Galatasaray midkooda. Atletico Madrid waa xaqiijisay, Bayern Munchen sidoo kale, Arsenal horey usoo baxday, Sporting horey usoo baxday. Hadda sida la isugu aadi karo waa Sporting Lisbon iyo Arsenal, PSG, Liverpool iyo Galatasaray kii soo bax midkooda, Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid iyo Bayern Munchen. Waa wareega sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League. Thibaut Courtois ayaa la xaqiijiyey inuu seegi doono kulanka Atletico Madrid. Courtois ayaa laga helay dhaawac lugta bidix ah kadib markii jeexni laga arkay ninkaasi. Courtois ayaa baaritaan lagu sameeyey maanta, taas oo lagu ogaaday in ciyaaryahanka oo dhaawac culus yahay. Haddaba haddii baaritaano kale lagu sameeyo kadibna laga helo jeexa hadda uu jeexan yahay lugtiisa jeex ka weyn ama dhaawac ka weyn oo noqdo, Courtois wuxuu seegi doonaa labada lugood ee Bayern Munchen ay la ciyaari doonto wareega sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta Real Madrid. Courtois gacma dheere oo aanan wadin kooxda Real Madridna, Real Madrid waa loo baqaayo.
Waa loo yaabi doonaa. Waqtigan la joogo tartanka UEFA Champions League waxaa laga cirib tiray oo laga reebay saddex naadi oo horyaalka Ingiriiska ka dhiisha. Newcastle waa ku deysay, aggregate ahaan waxaa lagu reebay home away 8 gool iyo 3 gool. Chelsea waa ku deysay, aggregate ahaan home away waxaa lagu reebay 8 gool iyo sidoo kale 2 gool. Manchester City waa ku deysay, aggregate ahaan waxaa lagu reebay home away 5 gool iyo gool. Haddaba naadiyada Ingiriiska guud ahaan marka laisku daro goolasha waxaa laga dheliyey saddexdaas naadi 21 gool ayaa laga dheliyey, ayagana waxay dheliyeen kaliya lix gool, xitaa sideed gool maysan dhalin. Waana kooxaha horyaalka Premier League top six-ka ka ah, waa Chelsea, waa City, waa Newcastle. Kooxaha Ingiriiska maxaa loo dhahaa? Waa kooxaha ugu adag adduunka, ama horyaalka Ingiriiska waa horyaalka ugu adag adduunka maxaa loo dhahaa? Haddaba saddexdooda waxaa lagu farjiyey 21 gool: Chelsea sideed ah, Newcastle sideed ah, Man City oo shan gool ah. Keliya waxay dheliyeen lix gool.